Teeda kale
Dhacaan laga qaadaa maxaa?
Ajakis Ajakis wiilal badan oo dhaqaala ah ilma inkireen dhulka inkirin ninka la dhahay Yacqoob.
Dhacaana laga qaada. Ya Ilaahay yaqaano islaam Allah. Waxaas ma laga dheelaa marka? Ya Ilaahay yaqaano.
Asxaabe, Axmed Saadaq waa ka aarsaday tookada soo ii galay.
Waa adiga waa wallahi, adiga waa wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, meel baad joogtiin. Anigii Rasho oo isku duuban mar kale maanta inaan aarsadaan rabaa Axmed Saadaq Yacko oo hadda kahor wuxuu igu sameeyey baraangi aan la ooyey oo inaba caadi ahayn.
Arki wala caadi
Marka maanta waxaan rabaa, Axmed waa ii balansan yahay, markuu hadda ii imaado baraangi isagana ka ooysiinayo inaan ku sameeyo waayo.
Anna markhaati ahay, markhaati booska markhaatiga u taaganaa.
Ahey, waa laakiin qosol qosol ma la rabaya.
Maya dabaan madaa markii
Alagaa kasin waa ikullee ninka inaan kuleeyaan rabaa.
Igu halee adig inaas la shitaanka saa mugida.
Saacadan soo dhiyo maleynaa telefoon ku cunayso.
Ilaa adaa soo socdaa ninkaas. Asxaabta kaamira ma daarnaa karto, waa jooji, waa dansiinaa.
May, waa daareynaa, laakiin xagga jiirada because maalmaheed
Waa sii dema, laakiin si socod intii ka socodaysa iska imaay mana fiirsa kartay laakiin fadhiyana ma dhan waa maya. Kaamirada waa dansiinaa, kasimaahayaan sugeynaa.
Axmed, hey hey, guriga soo koraysaa, soo dhaqsani oo bixinaya cidaanayti oo sheekeyra maanta dhan hool ugu jirnaa, waa dhammayn rabaa, soo dhaqsi, waa bixi rabaa. Hay, soo orod. Waa imaaday, waa imaaday, waa imaaday. Yacko dhagtiish tookada.
Indarako indhiis.
Adeeko taalaye, adeeko taalaye.
Beeraalkuud waa lisku yaalaa maanta.
Ana igu oysiis, dadka dhan waxay dhahayeen Axmed Saadaq la isku kaagu oysiis. Maxaa ogaa walaalkay oo labaatan 3 sano isla shaqeyneen.
Cad brangile waay, xanaaq ma jirayaa, sheek run ma sheekada neeti.
Maya, isla inaan ka oysiyo.
Haa, brangile waay, ninka ba ogtihiin arshaale waxaana sheekale waay.
Kaamirada inta.
Kaamirada waa la damiyaa. Ay, waa soo socdaa, waa soo galoyaa, waa isdiyaarin, anaka iska taagnaahayna, kaamirada waa daanta isma oga.
Ah, Axmed Saadaq.
Haye.
Axmed, hay.
Ii warramay.
Fiican tahay?
Wacdayna wax joogana malaha meesha, waxaa ka wadaa?
Maya, maanta wax ma duubay baro.
Ka wararka.
Caadi sheekeen anaa dadka dhahay hadhow wax duubanayna.
Ninkaan warka uu daadaayna uu sheega aad barnaamijka.
Maxaa lii sheega?
Anaa ku hay saaxiib oo liika soo dhacay ku.
Maxaa la sheega, maxaa la
Shan markhaati ka tahay.
Tama markhaati ka noqota.
Waa ini aad caadis dhigniyo.
Ama ku dhaacan ku dhiiwaaya.
Miyaa?
Dhegeyso, sheekada kaftan taagna saaxiibo. Wallahi bilaa kaftan taagna. Gabra ilka soo dhacaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga goormay gabar isoo dacweynaysa? Aniga gabar inta ka keen?
Gabra ilka soo dhacaysa oo kuma jirta.
Anaa qabi jiro.
Anaa haaya gabadh.
Dheedheelaad wadaa, Nimco.
Wallahi cunugay ku haysaa weli.
Yaa waaye?
Diishka arkaya. Kan dadkeena maahan adigo qarnina adiga.
Maxaa la qari? Meesha ma yaalaan. Goormay aniga guursada gabar?
Hadda ma
Waa cunuga ii dhashay.
Socotaa ma joogtaa? Cako kale ma jiraa?
10 sano.
Intee joogtaa?
Anaa haa, gurigeena joogtaa.
Anu waa wacay, danaa la wacay, waxaa leedahay horta inta dila arka adoo inta taagan.
Allah, sawiradeen iyo waxaasay kuwa lacd ma ahane, aniga shaqo kuma lihi.
Maxaa laga walcaadi?
Waxaa lagaa walacaa xataa.
Dheelna kugu ogeynay.
Ma Nimca dacna kaa tahay.
War maxaa dacdiga hoos Axsan ani been ma igu baratay?
Sheekada.
Maalin dhaweeda waxaa sheekada.
Faarama asamee rabtaa barang barang iyo
May, wallahi anuu waxaa shaqadeeda ma aanay adi. Adaa maalin igu samaysa, ani inaas isku sameynaa umalis. Warniyo maalin dhaweed wallahi tol camal aan ii wacay, aan war kuu sheegay. Gabadhana ii wacday. She gabar iyada maa iyadaa fiirinaya, gabar kale joogto. Oo cad gabadhaas ana xataa kuwa arki jiray ku imaan jirtay.
Waryaa, istakfirullah, dhani gabar iimaan jirta Nimca ma jirta.
Ama Saadaq waqtiga.
Migu sallaxe.
Anaa kuu sheegaya. Alfagi waqtiga dambe
Ninkan boojo wadaaye.
Boojo maanay sug bal adiga.
Alfagi waqtiga dambe ee soo noqotay intii markii burburkii la burburiyey, maxaa kadib burburisay kadib, aniga Cabdifataax ma shaqayn jirno, ma la shaqaynayno ani.
Ha.
Gabar ku imaan jirta guriga Cabdifataax, gabar cad oo kuusneed, ma xasuustaa?
Mana iimaan jirta marka?
Haa, guriga oo Cabdifataax kuugu imaan jira. Cunug
Aniga ma imaan jirin, Cabdifataax imaan jirtay.
Cunug 13 jir camal ahay Saadaq. Waxaan Saadaq aa dhalay.
Yaasiinka iyo
Anaa idaa bahaya gurigeena ma joogtaa, maxaa ku dhacay?
La dhedhela wadiinaya.
Hedeen maxaa laga dheelsinaa?
Wuu egyahay.
Inta taagan
Ma lagaa soo jaray adheeg dishka.
Adiga qosoli kaaga cadda, wallahi inaan waxaas ogeyn aniga ma goormee is aragnay gabadha?
Ama adiga qof oo wax liiga dhexeeyan oo uura ku leeyahay iyo waxaas ku dhahday iyo ama aragtaa.
Allah kaa cafiyo.
Allah kaa
Allah kaa cafiyo.
Aniga
Aniga wixii aan guursaday waa ii sharciyeysanaayeen, dad sharciyeysan, awlaad la inkara iyo waxaas ma aqaan aniga.
Haddaba wiil weynaa dhasho 13, 12 jir eh.
Aniga ma dhalin, qof kala dhalay markaas, qof kala dhalay ma alihi Allah.
Qof Aabiis qof u sheegnay. Axmed, maxaa kaa qaldan? Daraad walaa gabadha miskiinta waa wax ma hayso.
Ana gurigeena ma Maxaa ii keentay?
Wejigeeda ma tusi kartaa?
Waa lagu tusinaa.
Waa lagu tusaa, lagu soo wacaa.
Waa lagu tusinaa, laakiin sheekada inay dadka dhan May, iyada waa loo caay.
Maxaa la soo wacaa?
Cunugaaba adag ku eg baa iyada maxaa karta adiga?
Jeeke.
Cunugan isagu ekaana asig.
Axmed Saadiq, kaas anaa kitaab gacanta u gelinayna, adila dhashay, qof kale uu dhalin.
Nimco loor kitaabka agtaada raqiis oo ka yahay wallahi.
Wallahi raqiis ma ka aha, laakiin waa ku egyahay cunuga.
Hadda siyaagi ani ma dhale 100 iyo egaa jidka wareegayaan, ani ma dhale.
Alma 100 ku og codkale maqla.
100 qof oo iyaga, 100 cunug oo iyaga waa ku tusi karaa.
Gabdhaan gabdhaan waa teesan waay. Intaana cunugaan soo haaye tir wax male ku siiyey.
Macnaha fiiri.
Axmed Saadiq oo gabadha miskiin waaye, dumar waaye, dumar ma lagu dheelo.
Dumar weligay kuma cayaarin. Xaq ugu dhacay dumar inay qiimo leeyihiin oo ogahay madaxa ii saaran yihiin.
Axmed Saadiq, naagaa ma Maxaa kugu dhacay?
Kuma dheelaan. Yaa waay.
Naagaa ma ku dheeli jirnay, maxaa kugu dhacay?
Nimca dacmay kaa taada hadda.
War wallahi Axmed Saadiq, ani kaftan ma igu baratay adiga?
Waratay war aniga ma shaqo ma kuli afaaraa sheegaysid raallaa weligay waa taqaana.
Alaa kulli xaal cunuga.
Ama Saadaqa naag xumeeyey ma aragtay?
Daraad gabadhaas anaa lacag siiyey, cunugana lacag siiyey. Hadda cunugii adaa lagaa raba saaxiib.
Anaga guriga Waana wax la'aan aan ku ahay tan la'aan aan joogi.
Waa dacwoonaya. Waa dacwoonaya tiri maxkamada aadaya walow aada. Anaa waxaan dhahay waxba maxkamad iyo waxaa.
Ama maxkamadda ha aado, dhiigaa la iska qaada meeshan, sharciya lagu kala baxa.
Waxay soo cadaysan tahay did ma boodsana mogido.
Yawa.
Iyada dhiig halay qaado ala baare adoo in taagan bu waaye. Waa ku dhacday.
May anoo xagga jooga waay, adoo inta sheekay ka wallahi dhedhela wadaa wallahi.
Dhedhel ma jiro. Dhedhel ma jiro.
Ilaahay ka cabso.
War qosol ma aha.
Waa shaxuura iga kanta fiiri, ilaahay ku dharshay cunug aniga aan dhalo beledka wareegaya aan ogeyna.
Wiil waa wiil ma lagu dhalay.
Oo aniga aan ogeyna.
Ma qaadanaya aan sameeya mise anaa haynaya cunuga?
Naagta maba guursaninaysa cunug ku dhale, naag maba guursanin aniga.
Xasuus xilligii.
San ku sameeya ashir man galani xusuusta ma iga dhuntay inta waxay ku hadlayso.
13 sano.
Maad waa weynaad,
Cunug dhashay weyn waaye, ha iska inkirin aduu ku
Waxaa kuu taraa.
War weligiis aan fiican maba ogiye, cunuga ogey ma aniga anfacayso u anfacay kii dilaya maxaan ku ogahay?
Kii janaasada
Sheekada aniga gabadhana og iyo JK dadka dhan yana ogaanay.
War hadda wac jeekay kulli dadka dhan u sheega. Hadda ku dhac.
Haddii naagta waco.
Yaa waay hadda wac naagta taasaan ba rabaa goortan guursaday iyo goortan cunug ka dhalaan iska rabaa.
Wax kaaga daran, aniga waxaan jeclahay gurigaaga u soo socotay. Cunuga xaggaa raba in lagu
Anaga dadka ku jirnay intaa ma inta soo socdaa.
Maya, marka qorshe waay, qorshe weyn waa meesha waxa ka socda marka baab oo aan geli kara ma aha.
Maxaa qorshe, maxaa isku ogtahay?
Maxaan isku ogtahay xeetay? Maxaan isku ogaan lahay?
Maxaa isku ogtahay?
Qalqalinaysaa ka waran.
Cunug nool.
Wallahi qalqalinaysaa qalqalinaysaa wallahi rasha waa ku jeclahay aan ku nicin aniga shaqo kuma lihi.
Iniga cunugaana soo guumo ana korkeena soo war cunug yacko ilaa jidka mugday karnaa.
Gabadha ilmo kale bay haystaa, laakiin kan Axmed Saadiq abuuranaa dhalay.
Wallahi dadka qosol idinka gacanta aniga waa yaabana wallahi billah.
Wallahi qosol ma
Yaabka ii dhegan wallahi.
Maxaa guriga cunug?
Goormaan dhalay? Goormaan dhalay? Ani ma dhalin horta hore habartiisa dhashay. Goormee habartiis ka dhalay ani? Ma lisnaba ayada.
Cunuga nin weyn waa Axmed Saadiq, waxaa inkirin.
Hadda shan cunugu ii eg ma ku tusaa? Luuqaan ay joogaan, luuqaan ay ku dhadheelaan oo dhaga didish leh. Oo aniga ma dhalin, adoogood iyo habartood ay la joogaan, waa ii ekaan karaa.
Soo kuugu ekaana carabta ma kugu dhacday?
Waa igu lici kartaa, maxaa dhacay? YouTube aan ku jira, meel kastaan ku dhex jiro, habarta waa igu lici kartaa, ma ligu saxa?
YouTube waqtigaas ma jirto, 13 sano ka hor saaxiib.
13 sano kahor ruwaayadan sameynaya, maxaa kugu dhacay?
Ruwaayada ka walacay baa dhehe.
Ha, ruwaayada ka walici kartaa.
Aniga
Dhedheel ma daacadan kala hadda wallahi.
Anaa biilay xataa ogoloola inaa dhashay arag.
Hada aragtan diyaara.
Anigaba waa biili karaa, anigaba waa biili karaa haddaan ba aan dhalay aniga.
Waa inkirsan tahay.
Maxaa inkira? Maxaa inkira? Maba arkine.
Waa inkirsan tahay.
Wallahi ka aniga waa biili karaa.
Soo xasuus, soo xasuus saddex
Maxaan soo xasuusta? Fiir nimca, nin shil gala camal hayga dhigan oo xusuusta ka dhumay.
Waaweynaa.
Wallahi qabatan waa saacadda way qalqalinaysaa.
Ma walaa Axmed kafta maa soo xasuusa.
May waaweynaa.
Maxaan soo xasuusanaa?
13 sano ka hor gabar cad oo cunug.
War naagti koowaad aan guursaday ilaa iyo up to now waa xasuustaa, dadka dhan waa kaa xasuustaa, laakiin naagtaa sheegaysaa shaqay shuqul iskuma lihin.
Godgodkii geli jirtay.
Weliga god maba gelin. Waa tara, waa taqaanaa nimca.
Dhinacaas naga.
Reero god mi ihi ani.
Hee.
Reero doono oo daba orod mi ihi ani. Waa la hubaa wallahi inaan ahayn.
Naagtahay macalin labada ma uurey.
Tan meesha ka soo Ya soo maca waa la ogaanaa, waa arkaa gabadha wejigeeda itusa waxaa ku dhacay.
Ninkaa warkiis waa cad tahay.
Yaa Ilaahay yaqaano islaam Allah, wallahi dib ay haystaa ani.
Axmed dhib ku haysto, cunugan anaa arkay cunugan.
Nim haddaad aragta ani mu dhaaran kartaa ani inaan dhalay? Mu dhaaran kartaa?
Oo wuu ku egyahay cunugan.
Waa ii ekaan karaa, maxaa idin ku dhacay?
Soo kugu ekaana.
Dhedheela wadiina raalli ahaada.
Dheela ma jiro wax la dhahay cunugaas.
Hadda nabadii noo gey naagta soo baxna keena.
Ilaab la wacaa inta imaayay maxaa la wacaa?
Wac hadda, wac.
Walacsey.
Hadda wac.
Waa la wacaa, waa ku imaayay wac. Maca.
Sheeka bii keenteen be.
Iyadaa la waxaa maxaa?
Ha, cunuga oo shaqo ku lahayn qorta ii gelin rabtaan.
Maxaa shaqanaa allahaan jeekiya joogaa dad badan.
Weliba 13 jir cunug ani aan dhalay 13 jir oo iga maqan yahay maba anaanba yeelaynin.
Jeekiyo ka fududa.
Anaanba yeelaynin.
Aboon nimankaa ma la isku haleyn kara, Axmed, aniga waa ku aqaana, walaalkee tahay, laakiin bini aadana tahay, inay farta kaaga dhacda laga yaabaa meelahaas.
Maya, lugta igaga dhacday, sheeka ii keenta farta kaaga dhacday. War maanta waa labadiina waa igu qalqaalinaysiin be.
Halo.
Kaalmaa lagu cabiro.
Haa bay Faadumo, hal mar Xamureyne waxay igu imaadaa jaamacadda, masaajidka jaamacadda. Hay hay, soo istaag, soo wac.
Hadda macnaha sheekada daacad mayba kaa tahay banimo.
Ada anina kugu dhedhe Axmed Saadiq been baa kuu sheegi jiraa.
Dhedheelad wadaane, wallahi dhedheelad wadaan. Cunugaana dhalin qoorta iima gelin kartaan, anina ka yeela wallahi.
Ana horta makuu gelina cunugaada horta ani nimcaye.
Hay. Waa dadsateena.
Wax Siinaa.
Waa isiinaysaa be.
See lagu siinaa?
Adaba isiinaysa, guriga ku xaraysata be.
Ee, maxaa u xariisa cunug Axmed Saadiq dhalma jidku?
Anaa dhahay gurigaa geey.
Hadda Nimca ilaa hadashi.
Anaa dhahay gurigaa geey, gurigaa ku hay.
Macnaha maxaa intaan dhan ii sheegi weysa? Meeqaan la marooya, meeqa
Hal isbuuc le waa.
Dalle waaye hadda maxaa lagu wacana jaanis ku
Haata waxaa kugu wacaysaa meelo sheekada igu imaa ku dhahay wax ma duubeen.
Maanta lisel maanta lagu sheego ama telefoon ala lagu sheegi kar ma aha.
May, tan telefoon ma lagu sheegay hadda. Adiga waa murugoosa, laakiin wiilka markaa aragtay adaab dhihi doona ka anaa dhalay kule ma ogi meesha.
Nabadi meesha joogaan nageey.
May naagta xasuusaa.
Ya.
Nageey meesha.
Ma iiga imaanaya macna.
Wallahi inaan inta baa keenaysiin.
Haa.
Nabadii meesha ugu tagaynaa.
Maxaa meesha?
War badan jooj, wax isku Allah haddaan wax isku ogahan ku dhahay raganimada itir.
Maxaa?
Haddaan wax isku ogahay raganimada War naga tag waryaa, xasuustaad ma aqaanay, ma shiran ku dhacna annaga markaad soo xasuusta Ma xusuustaa iga tagtay?
Ee soo xasuusta baa bini'aadna. Shila lagu dhalag waa weynaadi.
War bilow ilaa dhammaad waa aqaanaani.
Hadda aqaant cunugaas adoo ku ogeeya
Hay.
Anaga wuu ku
Inta naagan soo guursadan Nimcana way taqaanaa.
May Axmed Saadiq.
Allah kulli way wada taqaanaa.
Gabadhan waa arki jirnay.
Weligay ma naaga ani guursadan qarinaani.
May, laakiin gabadhan waa arki jiray.
Adiga ku dhacay.
Waa arki jiray.
Waa arki jirtay, u imaan jirtay, aniga ma imaan jirin, daday u imaan jirtay.
Cabdifataax iyo waqtiga oo xagga adiga.
Ha, dadkaasi u imaan jirtay, taageero ahayd waa iska imaan jirtay. Ma haddii la karbaasha ama liigu karbaasha.
Taageernimo isku
Adiga gabadh wejigeeda ma arag weliga.
Yaa.
Wejigeeda arag, wejigeeda markaa arkinaysa.
Macnaha gabadha taa hadda sheegaysa ma tahay?
Haa.
Oo imaan jirtay alfaga noogu imaan jirtay ma tahay?
Ah.
Shaqa iyo shaqo iskuma lihin. Haddii cunugaas aad rabtaan aabbe inaad u samaysaan oo qandaraas usoo qaadateen yuraan.
Aaba qola aaba buuxaane. Aaba buuxaane cunug adaa dhashay.
Keeda kale
Cunug caana laga qaadaa maxaa?
Macaana laga qaada.
Laakiin wiilal badan oo dhaqaala ah ilma inkireen haday dhulka inkireen ninkan lacaqo.
Ya Ilaahay yaqaano islaam Allah.
Haddii ii kartid waa kuu soo.
Wallahi bilaa ilmo mala inkaro, awlaad qaali waa wax la heli karaa.
Warse ku inkiraad nimacse wax kaa yihiin.
May ha imaadeen.
Hadda daacad camal abi ula hadlaysaa miya?
Ee adina kafta kugu dheelay amanaysa Axmed Saadiq oo.
Yaa rasuul.
Ana horta been baa igu bartay.
Raxmadii sheega. Raxmadii sheega. Cunugaa shaqa iyo shaqul kuma lihi gowle.
Cunugaas waa kulada waa ku
Haddii macnaha walaaltinimo aan u maciinayo ma sheegin.
Anaga
Gabar Soomaaliyeed waaye. Aan u maciinayo.
Cunuga arag inaad dhashay iyo inaad dhalin adaa kala saaray.
Adaa kala.
Nabadiye nageey.
May iyadaa imaanaysa.
Maxay u imaaneen? Cunuga guriga ma joogo.
May cunuga la soo wadaa tomisdaa Cunug yariis miya?
Cunug soo wade.
Ilaa meesaa leedahay.
Oo hadda micnaha animaad sheekada dorkii u keenteen.
Cunug soo wade.
Waca.
Faadima cunugana hor usoo wadaa kasoo tegaya. Ee. Aa hor usoo wadkeen. Yacko il joogo.
Yaa waa joogaa dhe.
Hay, ay soo.
Meeqa ku raadiyas miskiinta meeqa? Ilaa astaana toogaa soo waayay. Meeqa
Markay raadinaysa intee gura intee isku arag.
Maxaa ku raacay naagta cunug uur ku leh ma ku dhashi.
Maxaa tira may horta kelmadda ay dhahday ii sheeg.
Hadda.
Yaa cunug u dhalay tiri.
Yacko.
Saadiq.
Yackoo kale mooye.
May.
Oo adinkaa iska daftay ilaa aan labadiina waad ogahay waa iska dafaysaane adinka waxuusan ama yackoo kale uu yahay. Iska hubiya.
Yacko kale Axmed Saadiq maxaa
Maanta ilaa meel saxta waxaa sheegay Axmed Aadan Faarax ay ku dhaheen. Ku abtirinay.
Ana ii abtirinay. Abtiris meelahaas ka maqli kartaa macnaha.
Oo maqlay meelaha maxaa tris meelaha muku wareegaya.
Axmed Saadiq oo haddaa cabsanaysid oo isdhaysid ama cunuga wax kale ka halaya.
War wax igama awlaadeyda Allah cadaabaan ku dhahay hadda ma kula taaganahay. Cunug aniga aan dhalay hadduu magaalka joogo wallahi inuun wax iga leeyin. Qofki diidanna asaa awlaadeyda qofki diidan asasna waa iga diidan yahay. Isma naqaan haddan ku dhaabo laakiin aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ragnimadan kugu dhaartay nimco inaan shaqo shaqo isku lahayn waxaan sheegaysa.
Aad soo xasuusa bini aadam.
War soo xasuus war kii waryaa shil man ku dhacani soo xasuus waxay ku jirtaa ma maskaxda iga tagtay.
Ee soo xasuus.
Waran hal war qofta iga qaba yaa akhi.
Maya.
Waqtigii hore.
Ayada gabadha asbuuc.
Ani gabadha anaa haya mugdibka waqtiga ku calaa calays mu adkeysi kartid adi.
Adab daran calaa calay goormees Marinaba.
Calaa cali waas naagna Inkirooya maxaa dhacay?
Yaa waay.
Naagna cunug lagu inkiro maxay calaa cali waasi?
Anma cunug ku inkir.
Intaa dhisan soo dawooleysi.
Anma cunug ku inkir.
Waa ku inkirtay.
Tan iga qabta.
Fiiri abaayo.
Tan iga qabta.
Maxaa?
Tan iga cunuga ku inkiraysaa waa igu cadaynaysaa.
Haddaa inkiroosaa
Al markhaati ma ka tahay? Ma meesha ku dhalan
Anaa si kuwaas anaa korkeeda ma.
Korkaa hadduu ku gooya ayada aad bax korso cunug.
Waaba korso gurigeeda.
Naga tag marka waa yar dhaafa.
13 jir waay.
Sheeka mitaan.
Jaraasta qaadan oo laga yaabaa cunug hay.
Janasada wax qaada, 20 jir ay ii joogaan, janasada wax qaada mala waynaye.
Isku inkirin.
Iga qalay.
Ilma dad dheedheel ma galo.
Hay. Iga qabo walaal, iga qabo qoftaan. Qoftaan iga qabo wallahi, dacadi adinka qosan ka cadda wallahi waa iga taala wallahi markaan qida iga taagan tahay, iga qabo qoftaan.
Amzada baraanki waa ka asxaabe. Axmed.
Waxaas ma laga dheeraa marka?
Asxaabe, Axmed Saadaq waa ka aarsaday tookada hore soo ii galay.
Waa adiga waa wallahi, adiga waa wallahi.
Walaalkay waa dhididooyaa aniga 10 jeer
Aniga weligay awlaad aniga aan dhalay wallahi aan
Daacdo dhaartay.
Awlaad aniga aan dhalay ku inkira maalinta wallahi cil dhuunta ay kala goto waa gogosara wallahi waa ku celcelinaysa waa mude ka waran waa noo taala wallahi.
أنا على caloosha urna markii soo fiirsadbo.
Meel kas meel kale la iska soo galaa jirtay, meelahaas kale la iska soo galaa. Aniga waa ogtahay ilmo inaan jeclaad ogtahay macnaha.
Wallah ilmana waa jecel yahay Axmed maa ku dheel ma aha walaalkay, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Ay nimca caloosha okay ku oo.
laakiin Alxamdulilah nafis hada mar dambe Axmed Saadiq xarash ma waynay.
Laakiin dhib ma laha.
Baraankayga daraadan ka aarsaday Axmed Aadan Faarax.
Dhib ma laha, waa sacbinooya ujeediin labadooda haddaana ka qaylisiin.
Anaa
habar jiifta ii banaan waa kow adiga aka.
Ana kasee.
Waa ka shay anaa ku tusaya.
Ay asxaabta.
Anaa ku tusaya.
Waa ka saas is okay maho.
Baraanka isku samaysan hadda.
Ay.
Wallah.
Jeekee madax ka xiira tii heer mufti u marya afarta xaba dhodhooraya hadduu Allah ku aruuriyo wa.
Mana soo baxaysa marka la Waa ku days Axmed Magaraal oo aboy asxaabta ku xidhan Shaakir Official waxaan ii sheeganaa baraankigii inaan soo aarsada maanta xawda waa jiifan karaa.
Waa bes waa ku days. Maya, waa barbale ma laha, waa soo joognaa.
Anoo jooga dhaab.
Aniga waa maharaayi, ani maharaayi waa soo taaganahay.
Marka hore asaa bilaab hadduu soo taagnaad anagana waa ku celinaynaa.
Waa wadeena kadib tahay nafsana
Sheekada laakiin qorshahan adinka ma deginaya idiin dhow.
Walaa qorshaha qab kale oon kaaga aarsadaa waayno dhinacaasne inaa ilmo Jilcanayeen waa ogahay.
Waa ka jilcan yahay.
Marka waxaan dhahay Axmed Saadiq waa ka dhexi kara ama maanta naamku istaagi rabino.
Gabadh markii la wacday maxay mogtahay?
Wallaahi billahi.
Markii wacdi oo naxay halo.
Qofta ugu ciisiyaa aan qof saa la soo heshiismiya.
Alxamdulilah waxay asxaabi aada idin salaameynaa.
Waa lii galay, waa lii galay, xalaal caleyk, xalaal caleyk, laakiin labadan waa ka aarsanaa leen waa taagana.
Anagana waa joognaa le asxaabta.
Ahay waa aars kii aarsadaan ahay aniga.
Ninkis difaacisa galaani waa baxa nimcaday ku taala.
Okay, asxaabta anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa maca salaama.